Waxay u dhigantaa ma aaminsanin Qoorqoor, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ma aaminsanin Qoorqoor ee waxaanu aaminsannahay wiilka yar aan dirannay bay aaminsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu musharaxa u yahay iyo dowladda xisbigeedu albaabka weyn inay ka soo galaan Galmudug yaa uga wanaagsan inay daaqadaha ka soo galaan. Shalay fuleexantii ma mooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu xamanayay Farmaajaa garabka ku sita, Farmaajaa sidana oo qabiil laga wado. Galmudug waxaa ka jirta dimuquraadiyad. Galmudug waxaa ka jirta meel qabiil leeyahay maaha. Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu hogaamiyaa 11 qabiilo oo Soomaali ka mid ah. Tuurtuuryo badan baa jirtay maalmahan oo dhan oo maamul goboleedka Galmudug ku socday, oo waxaa socday xilli doorashadeedii iyadoo la gaarin oon doorashadii qarankana la iclaamin oo madaxweynuhu ballan qaaday inay doorashooyinku mar wada dhacayaan, haddana dad aan madaxweynaha u tirinayno fuleexantii ma mooga yaa kaambayna waday oo howlo waday oo gobolkii marayey. Haddana waxaan ognahay ilka abeeso hoos bay ka xariir.
Daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Garaad Mahad Daahir Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo warqad xalay ka soo baxday dowlad goboleedka Galmudug oo looga soo horjeestay xubno wakiilo ah oo xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odaga u yahay ay u magacaawdeen magaalada Gaalkacyo, Galmudugna ay iska diiday. Garaad, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, sidee u aragtaa khilaafkan la sheegayo inuu soo kala dhex galay JSP iyo maamulka Galmudug?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdu lilahi shukur rabbi alcaalamiin. Awalan waa ku dhowahay TV-ga Ogaal. Dhowaanshahaas iyo mahadnaq ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta aad sheegtay. Warqadda ka soo baxday Galmudug waa warqad rasmiya, hase ahaatee taas waxaa kalifo ka horreeyey xisbigii xisbi xaakimka ahaa ee xisbigii dowladda dhexe madaxdeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay dowladda iswaafaqsan yihiin ay ku jireen oon u han weynayn, ayaa waxaa ka soo baxay warqad lala yaabay oo annaga nagu noqotay fajac iyo amakaag. Warqadda soo baxday ee ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, waa ka maamul iyo sistamka dawliga ah oo ka jira Galmudug. Laakiin annagu haddaan nahay bahdii dhaqanka ee ku abtirsanaysay Galmudug, warqaddaa xisbi xaakimka ka soo baxday waxay nagu noqotay dhakafaar, waxay nagu noqotay filawaa, waxay nagu noqotay waxaanan ka filan xisbigii. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasadda uu Galmudug ku waday, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynahanba, waxay ahayd siyaasad wada ogola oo dowladnimada Soomaaliya wax u taraysa, dhisaysa, hagaysa, lana shaqaynaysa. Hase ahaatee markii dambe oo xisbiga la sameeyey, xisbigaas Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka mid buu ahaa, wuuna ku biiray. Madaxweynahana wuxuu ula shaqaynayay si daacada oo kalsooni leh oo aanan weliba u muujin dowlad goboleedyada kale ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka kalsooni aysan u muujin ayaa waxa ay muujisay Galmudug oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu nagu hogaaminayey. Qaabka madaxweynuhu markuu Galmudug tago loola dhaqmo iyo qaabka maamul goboleedyada kale markuu tago loola dhaqmo waa kala labo. Hase ahaatee warqaddaas waxay nagu noqotay niyad jab. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin shimbiro gaadaya warab kama dhawaajiyo. Waxyaabo badan oo madmadow ah oo xisbigaas ka imaanayaa jiray oo hadba dhexdiisa isqabqabsi ahaa. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu xog ogaal inuuba u ahayn waxa xisbiga gudihiisa ka socda, sababto ay tahay Galmudug waa maamul dhisan ilaa maamulka tuulo, xaafad, deegaan ilaa iyo madaxweynaha, maamul dhisan oo dhammaystiran weeye. Hadday degmooyinka noqoto, hadday gobollada noqoto, maamul deegaanadeeda waa dhisan yihiin. Dabcan marka Gaalkacyo iyo Cadaado la magacaabo, Dee guddoomiyihii degmada Gaalkacyood iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ma jiro wey. Waxaan annaga u qaadanaynaa ma jiro weye, oo yacni maamul Galmudug la yidhaahdaaho kama jiro yaan annaga u qaadanaynaa. Sababto ay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa qoore xere kuma wada heshiiso. Gobolka Mudug maamulka Galmudug ka mid ahay wuxuu leeyahay guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, golo deegaan oo dhisanoo rasmiya. Qofka laga kor tuuray oo loo geeyey waxay iila muuqataa inuusan ka turjumayn nabad, waxay iila muuqataa inuusan ka turjumayn wanaag, waxay iila muuqataa in ay isan ka turjumayn xisbigu inuu xisbi la wada leeyahay noqdo. Sababtoo ay tahay, haddii xisbi la wada leeyahay noqdo, madaxweynuhu mimber weyn uu ka yahay madaxweynaha Galmudug, deegaankii iyo shacabkii Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminayeyna waa hoggaansan yihiin oo madaxweynaha war ka sugayeen. Warqadaas marka khafladay nagu noqota naxdin ah.
Waaya Garaad, waxaa jira dad ku doodaya ururo kale iyo xisbiyo kalaa jira oo deegaanka wakiilano ku leh ee xafiisyana uga furan yihiin. Marka maxay ku kala duwan yihiin JSP iyo ururadaas?
Su-aal muhiima weeye. Waxay ku kala duwan yihiin, annagu xisbiyada kale, Galmudug waxaa ka jirta dimuquraadiyad, Galmudug waxaa ka jirta meel qabiil leeyahay maaha. Galmudug madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu hogaamiyaa 11 qabiilo oo Soomaali ka mid ah. Waxa aan naqaano 4.5-ka la yidhaahdo, 4.5-tii Galmudug waa ku dhan yihiin. Xisbiyada kale ee ka diwaan gashan dalku xafiisya way ka furan karaan, oo dee dictatorship ma aha madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xisbiyada kale xafiisya waa ka furan karaan, way ka shaqayn karaan, doorashay ka soo geli karaan, laakiin xisbigii xisbi xaakimku dee madaxweynahaba wakiil u ah, madaxweynihii yaa xibinka ah, mas-uuliyiinteeda waaweyn ka mid ah, wakiilna u ah, gobolkii uga ah. Marka waxay u dhigantaa ma aaminsanin Qoorqoor, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma aaminsanin Qoorqoor ee waxaanu aaminsannahay wiilka yar aan dirannay bay aaminsannahay. Waxaan taa ku darayaa, su-aashaa uga faa'iidaysanayaa, tuurtuuryo badan baa jirtay maalmahan oo dhan oo maamul goboleedka Galmudug ku socday, oo waxaa socday xilli doorashadeedii iyadoo la gaarin, oon doorashadii qarankana la iclaamin, oo madaxweynuhu ballan qaaday inay doorashooyinku mar wada dhacayaan. Haddana dad aan madaxweynaha u tirinayno fuleexantii ma mooga yaa kaambayna waday oo howlo waday oo gobolkii marayey. Haddana waxaan ognahay ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan. Annagoo taa dul qaadanay, in haddana maanta la yidhaah nin baa lasoo magacaabay ama wakiil baa lasoo magacaabay, waxaan u malaynayaa ninka albaabka dowladdu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu musharaxa u yahay iyo dowladda xisbigeedu albaabka weyn inay ka soo galaan Galmudug yaa uga wanaagsan inay daaqadaha ka soo galaan.
Waaya, sida hadda muuqata waxaan dareemeynaa ama banaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya Galmudug iyo xisbiga JSP. Ma waxay ka dhigan tahay Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka inay kala tageen oo ay iskhilaafeen?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Ka siyaasi ahaan waxaa labada madaxweyne u dhexeeya anigu inaan ka hadlo ma doonayo. Siyaasad iyo dhaqankuna inkastoo isku lameen ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxaan anigu intaa ka aqaanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, maba u samaysna nin mucaarada. Shalay fuleexantii ma mooga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu xamanayay Farmaajaa garabka ku sita, Farmaajaa sidana oo qabiil laga wado. Qabiilkana madaxweynaha Qoorqoor waxaa kala wanaagsan qarannimada. Xasanna maanta dee waxay sheegi doonaan anigu ma aqaano, dee waana isku qabiil, garabkana waa ku sitaa. Marka khilaafka labadooda inay u dhexeeyaan iyo inaysan u dhexayn anigu muhiim iima aha, laakiin ka dhaqan ahaan dowladnimada iyo dhaqanku ma kala maarmaan. Ka dhaqan ahaan waxaan arkaynaa in la gacan bidaxaynayo hogaankii Galmudug. Waxaan qaadan karnana maaha, waxaan awoodna qaadi karna. Tuhumo badan oo horena waa jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waa ku ogolnahay, waa ku ogolnahay. Waraasada iyo waalidku midkii caasi noqdaa waa midkooda. Waa ku ogolnahay ee haddii naloo kaa gacan dhaafayna Sukaayo garab baneeyo naloo kacgacdhaafin. Haddaad ogaal u samaysayna, haddee waa meelan wanaag laga rabin baan u arkaa anigu.
Waaya, ugu dambeyntii waxaa ku celcelisay tuhunaa jira iyo dowladda federaalku albaabka weyn ha ka gasho Galmudug oo daaqada aysan ka gelin. Muxuu yahay tuhunka aa qabto dowladda federaalku Galmudug iyo farfaraynta ay ku hayso aa leedahay?
Aada iyo aad. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa beriyey sacaba laguma dado, waa beriyey sacaba laguma dado. Haddaan tuhun jirin, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay, annagu hal dheg baan wax ku maqlaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu noo sheegay doorashada maamul goboleedyada iyo doorashada federaalku inay mar dhacayso. Doorashadii iyo kaambeynkeedii lama iclaamin. Galmudugna dad madaxweyne Xasan ka socda oo aan annagu dee waa iska wada warqabnaa u xaglinayno yaa kaambeynna ka wada. Waa kaambeyn aan xalaal ahayn baan dhihi karnaa. Intaa ka sokow, haddana waxaa la diray dad ka ah wakiil. Dee gartuna laba nin kama wada qosliso, Ilaah baa nale. Waxay u muuqataa marka in maamulkii Galmudug la gacan bidaxaynayo. Annaga ka dhaqan ahaana waxaa naga dhawaajinaya xarigga isku haya maamulka dhexe iyo maamulka federaalka, maamulka federaalka iyo maamulka local governmentiga. Waxaa isku hayaa waa dhaqanka. Dhaqankuna toos inta usoo gudbo federaalka kuma xirna. Annagu dhaqanka maamulka Galmudug aan ku xiranna. Maamulka Galmudug warqaday ka soo saareen ay ku diidayaan arrinkaas, ayagaa siyaasadooda ka. Nagu ka dhaqan ahaan waxaan haysanaa nabad, waxaan haysanaa Galmudug horumara, waxaan haysanaa Galmudug institutionadiisu shaqaynayaan, waxaan haysanaa Galmudug maantay muuqata oo kor u socota. In nala ka carqadeeleeyo ama nala ka dib naloo celiyana ninna ka yeeli mayno. Qoorqoor mushaari uma nihin. Waxaan ku jecelnahay waa horumarka Galmudug. Hadduu horumarka Galmudug ka hor yimaado, asaga anaan rabin. Qofkii marka nagu gacan bidaxaynaya horumarka Galmudug ka yeeli mayno. Dowladda waxaan leenahay waa tafaraaruq, waa ku celinayaa albaabkaa kuu qayroon inaad ka soo gashaan Galmudug, laakiin daaqadda lagama soo geli karo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Garaad Mahad Daahir Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana Galmudug. Waxaan ka wareysanayay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysi kan la mid ah, aniga iyo garaadkuba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.